الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Suurة الأنفال aayadda 30aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeenna in sha Allahu tacaala. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, yamkuru ay dhakrayeen, bika adiga, aladiina kuwii ay ku dhakrayeen, kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka si ay kuu xiraan oy xabsi kuu geliyaan, aw amase yaqtuluuka ay kuu dilaan, aw amase yukhrijuuka ay kuu saaraan oy magaalada kaaga saaraan. Wayamkuruuna way dhakrayaan oo adigay ku dhakrayaan, wayamkuru allaahu Allahna iyagu dhakraya, wallaahu Allah khayru lmaakiriina inta wax dhagartaye midka ugu khayrka badan wey. Ayb, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka. Culummadu waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysaa wadatashi iyo shir dhacay leylat alhijra, habeenkii nebigu hijroonayay calayhi salaatu wasalaam, baa waxaa shiray oo kulmay odayaashii Quraysh, kufaaru Quraysh. Meel la yidhaahdo Daaru Nadwa ayay ku shireen, iyagoo markaa ka shiraya nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiis. Shirka waxaa ka soo qayb gelay Ibliis oo markaa iska dhigaya oday reer Najdi ah. Marka hore wuxuu yidhi, "Waryaa tahay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Oday Najdi iyo meelaha ka yimid baan ahay. Waxaan maqlay inaad shir iyo kulan leedihiin, waxaan u imid inaan talo idinku biiriyo. Soo dhawaab," bay ku yidhaahdeen odayaashii. Shirkii marka waa la iswaraystay. Waxaa la iska wareysanayna waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii laga yeeli lahaa. Shirkaana wuxuu dhacay bacda mowti Abi Taalib, Abu Taalib markuu geeriyooday kadib, waayo Abu Taalib intuu joogay nebiga isagaa ilaalinayey oo u taagnaa oo isagaa looga baqay odayga. Markii la shiray waa la wada hadlay, hadalkii baa bilowday. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ku talinayaa ninkaa aan xabsi gelino, aan xirno, xabsiga aan ku hayno ilaa uu ka geeriyoodo, sidii shucaradii isaga ka horreysay bay u geeriyoodeen, Zuhayr, Naabiqa, xabsi aan gelino." Ibliisoo meesha fadhiyaa soo buud, wuxuu yidhi, "Ruuxaasi tala maaha, ra'yigaana ra'yi aan taageersanahay maaha. Haddii ninkan aada xirtaan, reerkiisa Banu Haashim, reer Banu Haashim ka xari maayaanoo wiilkooda way soo dayn doonaan, arrinkiisana halkiisuu ka sii wadan doonaa. Marka talo wanaagsan maahan, waa xiraynaa." Ruux kala hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaan ku talin lahaa in la saaro oo la musaafuriyo oo magaalada laga saaro, dhibkiisa aanu ka nasanno, magaalada markaa laga saaro." Isla Ibliis baa haddana qaato, sheikhu reer Najdiya iska dhigaya baa wuxuu yidhi, "Taana talo wanaagsan maaha. Ninka soomaydaan arkin siduu u hadal macaan yahay oo fasaaxadiisa soomaydaan arkin? Haddaad magaaladiina ka saartaan, magaalo kalu tegi doonaa. Waa nin hadal macaan, halkaasuu shacab ku yeelan doonaa, kadibna waa idinsoo weerari doonaa oo idin layn doonaa. Marka ra'yigaasi ra'yi wanaagsan ma ahan." Waxaa hadlay markaa Abu Jahl lacanahu Allah, wuxuu yidhi, "Talaan soo jeedinaya, taladaana ma diidi doontaan. Waxaan ku talinayaa," buu yidhi, "in Quraysh jufooyinkeeda iyo intay ka kooban tahay qabiil walba laga soo saaro wiil, mid walbana loo dhiibo seef af leh, hal marna ay ku dhuftaan seefta, hal mar ay dilaan iyagu. Sidaa haddaan ku dilno, reer Banu Haashim Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan, waxay ku qasbanaanayaan inay qaataan diyo, diyadiina waan qaybsanaynaa, dhibkiisana sidaasaan uga nasanaynaa."
Ibliisoo meesha fadhiyaa soo boodo, wuxuu yidhi: "Haadaa wallaahi huwa alra'y, alqowlu maa qaala alfataa," buu yidhi. "Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa ra'yiguu soo jeediyey baa ra'yigii saxda ah, hadalka uu yidhi ninkaa baana hadal saxa ah." Waxaa la isku afgartoo la isku raacay in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimankaa dhallinyaradana la soo aruuriyo, reer walba laga keeno, hal mar ay dilaan, hadhowna diyada la qaybsado, reer Banu Haashimna sidaa ay ku qasbanaadaan, nebigana arrinkiisa sidaa lagu dhameeyo calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii baa la isku raacay, waa lagu kala tegay meesha. Markiiba nebiga calayhi salatu wasalam waxaa u yimid Jibriil, waxaa loo sheegay in la dili rabo, habeenkaana uusan gurigiisa seexan, hijroodo, magaalada Makana isaga baxo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu meeshii uu seexan jiray wuxuu seexiyey, bay leeyihi ahlu siyarku, Caliy bni Abi Taalib, isagaa seexday. Nebiguna habeennimadii ayuu baxay calayhi salaatu wasalaam. Shirka iyo wadatashigaa dhacay bay aayaddu ka hadlaysaa, bay leeyihiin culummadu. Waid waqti ka sheekee, Nebi Maxamedow, yamkuru ay dhakrayeen bika adiga aladiina kuwii ay ku dhakrayeen ay ku shirqoolayeen kafaruu gaaloobay. Maxay ku tashadeen? Liyuhbituuka inay ku xiraan oy xabsi ku geliyaan, aw amase yaqtuluuka inay ku dilaan, waa taladii Abujahle, aw amase yukhrijuuka inay ku saaraan bay ku tashadeen. Wayamkuruuna way dhakrayaan, wayamkuru allaahu iyagana Ilaahay baa dhakraya. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Iyaguna waxbay maleegayaan, annaguna waxbaan maleegaynaa. Iyagu go'aan bay gaareen, Ilaahay go'aankiisuna meel buu yaallaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alla khayrulmaakiriina, inta wax makrisaayey midka ugu khayr badan wey. Sifadaa horaan uga soo hadalnay, makriga iyo istihzaaga, Allahu yastahzi'u bihim. Waxaan dhahnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma tilmaamo mar walba, keliya waxaa lagu tilmaamaa markay tahay min baabi almuqaabala. Makriga ayaa marna maxmuud noqda, marna madmuum noqda. Hadday cidi ku dhagarto, dhagartii laakiin aad kaga guulaysatahay, ma ammaanba mise waa ceeb? Haye, waa ammaan. Ciddii shirqoolka kugu dhigtay ee ku dhagartay haddaad kaga guulaysato waa ammaan, maadaama iyagu ay dhakreen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay, Ilaahay waa kaga guulaystay, ammaan waa. Wallaahu khayrun maakir. Laakiin la odhan maayo magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah maakir baa ka mid ah, la odhan maayo. Inta badan waxay ku imaataa min baabil mushaakala ama muqaabalay ku imaataa. Markay iyagu dhagar sameeyaan, wamakaruu wamakara Allah, sidaasay ku imaataa. Ayib, marka aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa mowqifu lmushrikiin, gaalada iyo mushrikiintu mowqifka iyo halka ay ka taagan yihiin dacwada islaamiga ah, iyo inay mar walba ku bixinayaan dadaal sidii dacwada ay u hor istaagi lahaayeen, xitaa hadday noqoto dil ama xabsi ama musaafirin, dacwada islaamku si aysan u dhaqaaqin gaaladu inay wax walba ku bixinayaan. Kuwii xilliga nebiga joogana sidaasay ku taliyeen, kuwa iminka joogana taladoodu waa sidaa. Dacwada in la joojiyo, haddii la jooji waayo saddexdaa qodob unbaa yaalla: lagu musaafuriyo ama lagu xiro ama lagu dilo haddii lagu kari waayo, sidaa unbay noqon. Marka Ilaahay aayadda wuxuu noogu caddeeyey gaalada mowqifkooda ay ka taagan yihiin dacwada, leanna xujo kale ma hayaani. Wa idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadahanaga markii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan gaaladu: qad samicnaa, xaqiiqee waan maqalnay, low nashaa'u haddaan doonno, laqulnaa waan dhihi karnaa, midla haadaa hadalkan oo kale. In haadaakani ma ahaanin, qur-aankay ula jeedaani, ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore wixii laga soo guuriyey mooye wax kale ma ahaanin. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qaaluu ay dhaheen: allaahumma allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa kan oo qur-aanka ah huwa alxaqa, midka xaqa ah ee dhabtaa hadduu yahay oo min cindika agtaada ka yimid, fa amtir ilaahow roobey oo da'sii calaynaa korkanaga waxaad ku roobaysaa xijaaratan dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min asamaa'i xagga sare ka imaatay, aw i'tinaa ama noo keen Bicadaabin, cadaab noo keen, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Wamaa kaana allaahu, allah muusan ahaanin, liyucadibahum, mid cadaabaya iyaga, walxaal anta adigu nebi Maxamedow fiihim, dhexdooda aad ku suganta. Wamaa kaana allaahu, allah muusan ahaanin, mucadibahum, mid cadaabaya iyaga, walxaal hum iyagu yastakfiruuna, ilaahay ay dembi dhaaf weydiisanayeen. Ayb, waidaa tutla calayhim aayaatuna, ilahi wuxuu noo tilmaamayaa gaalada madax adeega halkii ay ka gaareen, gaaladii xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam joogtay. Markii aayaadkanaga lagu dul akhriyay baa ilaahay yidhi, qaaluu, waxay odhanayaan, qad samicnaa, maqalnay, aayaadkaa maqalnay, low nashaau, haddaan doonana, laqulnaa midla haada, kan oo kale waan dhihi karnaa, qur-aankan oo kale waan la imaan karnaa. Culammadu waxay leeyihiin hadalkaa cidda tiri waa ninkii la odhan jiray Annadr ibnu Alxaarith. Ninkaa la yidhahdo Nadr ibnu Alxaarith weeyaan ninka sidaa yidhi, low nashaau laqulnaa midla haada. Oo culammadu waxay leeyihiin intuu baxay, odayaashii Quraysheed buu ka mid ahaa, intuu aaday Faris iyo Ruum wuxuu soo bartay oo soo akhriyey boqoradoodii iyo taariikhdoodii buu soo akhriyey, soo indhaindheeyey. Magaalada markuu ku soo noqday, nebigu markuu meel ka istaago si dadka diinta ugu yeero oo qur-aan uu akhriyo oo waano uu sheego, nebigu markuu dhammaysto isaguna uu ka daba meeshii buu istaagi jiray, fadhigii nebigu meeshuu fadhiyu fadhiisanaya. Wuxuu leeyahy, isaga waad dhegeysteen, anay dhegeyste. Markaasuu boqoradii Ruum iyo Faris yuu ka sheekaynaya. Markaasuu leeyahy, ayunaa axsanu qasasan, ana am Muxamed? Markuu dhamay wuxuu leeyahy, aniga isaga yaa qisooyin khatarsan, ma isaga mise aniga? Soo maarta wuxuu uu sheegay amba waan sheegi karaa, laqulnaa mila haada, sidaasuu dhihi jiray. Meel walboo nebigu istaago waa ka daba istaagi jiray. Soo ma arkays? Ninkii nuuca ahaa wuxuu ka mid noqday dadkii dagaalkii Beder lagu qabtay. Dagaalkii Beder dadkii maxaabiistii buu ka mid noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanba la soo gaarsiin, Cali bni Abi Taalib buu faray, wuxuu yidhi, ninkaa intaan la ii keenin qoorta laga gooyo. Nadr ibn Alxaarith, sidaan soo sheegnay Beder noona imaan doonta, intii la qabtay waa tii laga qaaday, waxaa laga qaaday madax furashaa laga qaaday, soo ma ahayn? Ninkan Nadr ibnu Alxaarith ah iyo nin la ohan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd, nebigu waa diiday calayhi salatu wasalaam wax madax furashaa in laga qaado. Nebigu wuxuu yidhi, iyagoo xirxiran qoortaa laga gooyo, laanna dhib badan buu nebiga iyo diinta u geystay. Ninkaa kalena waa ninkii nebiga saaray, nebigu tukanaya mandheerta saaray ee ceejin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa marka nuuca ah wuxuu leeyahay, laqulnaa mila haada, kan oo kale waan odhan karnaa, maxaa yeelay in haadaa kani ma ahanin ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore taariikhdoodii iyo wixii laga soo guuriyey wey. Aniga bookaa ka sheekaynaya Faris iyo Ruum iyo boqoradoodii, isaguna wuxuu nooga sheekaynaya buu leeyahay ummado hore, annaguna waxaan ka sheekaynayaa ummado hore, isku mid un baanu nahay. Hadalkan soo socdana isagaa yidhi, waid waqti ka sheekay qaaluu ay yidhaahdeen, waana iyaguna ku raacsanayeene, allaahumma allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa kan oo qur-aanka ah, huwa alxaqa, hadduu xaq iyo dhab yahay oo min cindika agtaada ka ahaaday, hadduu agtaada ka yimidoo dhab yahay, fa amdir calayna xijaaratan min asamaa. Hadduu odhan lahaa, sooma inuu yidhahdo, ilahu hadduu xaq yahay igu hanuuni, hadduuse xaq ahayna ha igu hanuunin. Wuxuuba taagan yahay hadduu xaq yahay oo agtaada ka yimid maba ahanbe, faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahu dhagaxaan xagga sare nagaga soo daadi, cadaabna noo keen. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu caddeeyo inuu 100% hubo qur-aanku inuusan xaq ahayn. Saa daraaddeed dadka hortooda dadkaa la siraya, caamada dadka hortooda lagu ducaysanaya, ilahay lagu barya, ilaahayow hadduu kan xaq yahay, anaaba huba inuusan xaq ahayne, ilaahu cadaab nagu soo deji. 100%ba waa huba inuusan xaq ahayn buu leeyahy. Caamada iyo waxaa la sirayaa ra'yu caamka. Markay arkaan odagoodoo sidaa u dhaaranaya iyo aqoon-yahankoodii, waxay leeyihin, wallahi waa arrinku waa uu culus yahay, warkii waxaa weye diintii baa laga noqonaya. Rabbi wuxuu yidhi, wamaa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya iyaga.
Walxaal anta fiihim aad ku sugantahay Nebi Maxamedow dhexdooda. Wamaa kaana allaahu mucadibahum, alla ma ahanin mid cadaabaya, wahum yastakfiruun, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Aayaddan tafsiirkeeda ilaa dhowr tafsiir baa ku jira. Saddex tafsiir baan sheegaynaa iyo labada ugu xooga badan ee culummadu ay maraan. Tafsiirka koowaad, aayadda markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay ma cadaabayo gaalada intaad Nabi Maxamedow dhex joogto iyo intay Ilaahay weydiisanayaan dembi dhaaf. Aayadda ka dambaysana Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibahum, alla uusan u cadaabin? Maxaa cadaabka ka celin karaa? Walxaal hum yasuduuna can ilmasjid alxaraam. Tafsiirka koowaad waa tafsiirka u doortay alimaam Ibnu Jariir Altabari raximah allahu tacaala. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay labadan ammaan ee Ilaahay uu sheegay aayadda ku sheegay labaduba waa muntafiyaan, labadaba waa la diiday, labadaba kufaaru Maka maynan helin. Lanna Ilaahay wuxuu leeyahay wa anta fiihim, intaad dhex joogtaay Ilaahay cadaabi maayo. Nebi Maxamedna waa kii ka soo tego, ka soo hijrooday, waa kow, oo Nebi Maxamed ma dhex joogo. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanna Ilaahay cadaabi maayo. Dembi dhaafkiina meeshii ma jiro, waaba gaalaba, Ilaahay cid aan ahayn bay waxaa weeyaan baryayaan, istikfaarna ma hayaan, Nebi Maxamed oo dhex joogana ma jiro, labadiiba meesha way ka baxeen buu leeyahay alimaam Ibnu Jariir. Saa daraaddeed cadaabkii waa kii ku bilowday oo dagaalkii Beder baa cadaab ugu horreeyey ilaa magaaladii la qabsaday Maka. Tafsiirka labaad waxaa weeyaan in la yidhaahdo wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wahum yastakfiruunta waxaa laga wadaa dadkii mustadcafiinta ahaa ee muslimiinta ah ee magaalada Maka joogay baa laga wadaa. Nebi Maxamedow intaad Maka joogto Ilaahay cadaabi maayo kufaaru Quraysh iyo intii muslimiin istikfaarsanaya ay Maka joogaan. Anagii soo marnay Suurat Nisaa inay muslimiin badan Maka ku hareen oo mustadcafiinu ka soo bixi waayeen. Suurat lfatxina Ilaah waa ku sheegayo low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Gaalada muslimiinta ah nebiga maxaa loogu diiday Maka inuu ku duulo? Waxaa lowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaat, watii lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah ee magaalada Maka jooga haddaynan jiri lahayn oy magaalada Maka ka soo bixi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Marka waxaa laga wadaa wahum yastakfiruunta waa mustadcafiintii muslimiinta loola jeeda. Waa tafsiirka labaad ee iyaga lagama wado. Tafsiirka saddexaad wuxuu odhanayaa wahum yastakfiruuna waa iyagaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, oo marka ay dawaafayaan beytka Ilaahay ba waxay odhan jireen gufraanaka gufraanaka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayna. Ereygaa daraaddeed baa cadaabkii Ilaahay uga dibdhigay, lianna gaalka waxa wanaaguu sameeyay adduunyada waxbaa lagu siiya. Anagii soo maray gaalka hadduu wanaag sameeyo, wax sadaqaysto oo birul waalideyn la yimaado, naxariis sameeyaaye, Qur-aankana waan ku mari doonaa. Dayib, Qur-aankana waan ku mari doonaayo gaalka wixii wanaaguu sameeyay adduun baa lagu siiyaa. Marka waxaa lagu fasirayaa bay dheheen culummadu, anaga sidoo kalena soo marnay, gaalka baryadiisa waa la aqbalaa, gaalka baryadiisa waa la aqbalaa. Gaalo badan baa Ilaahay baryo, Ilaahay baryadooda aqbalay. Culamada marka waxay leeyihin iyagaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiro, ohan jiray khufraanaka. Alimaam Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximah allahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu rajaxayaa labadii tafsiire hore in lagu fasiro labaduba inaynan jirin, oo Nebi Maxamedna waa ka soo tegey, iyaguna gaalnimadii bay ku sii jireenoo dembi dhaaf Ilaahay mayna weydiisan. Saa daraaddeed labadii ammaanba way waayeen. Waa tafsiir uu xoojinaya. Ama in lagu fasiro wahum yastakfiruuna mustadcafiintii muslimiinta. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi waxaanu haysanay ammaanaan. Dadku waxay haystaan laba amni oo ay cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga nabadgelayaan. Labada waxaa weeyaan waa annabiyu sala allahu calayhi wasalam iyo alistikfaar. Labadaa wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tegey, fadahaba annabiyu wa baqiya alistikfaar.
Intii marka dadku istikfaarsanayaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga badbaadaya. Lanna cadaabka maxaa keena? Cadaabka dembi baa keena. Dembina maxaa tira? Istikfaar. Inta la istikfaarsanayaa dembigii waa la tiraya. Dembigii haddii la tirana cadaab meesha ma imaanayo. Marka istikfaarta waxay ku tusi istikfaarta fadligeeda iyo ahamiyadda ay leedahay baan aayadda ka faa'iidaysanayna. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum uusan u cadaabaynin allaahu allah. Gaaladaa muxuusan Ilahay u cadaabaynin? Cadaabka way muteen wey. Walxaal hum iyagu yasuduuna ay jeedinayaan dadkii can ilmasjidi, masjidkiibay dadka ka jeedinayaan alxaraami ee xurmada lahaa. Wamaa kaanuu maynan ahaanin gaaladu wliyaa'ahu masjidka kuwa xaq u leh. In wliyaa'uhu masjidka kuwa xaqa u leh ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa un wey. Walaakina akarahum laakiin dadka badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Wamaa kaana maynan ahaanin salaatuhum salaadoodu cinda albeyti beytka Ilaahay agtiisa ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foori mooye wax kale maynan ahaanin inay fooriyaan, wa tasdiyatan iyo sacbin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabkii bimaa kuntum ahaanshihiina dartii u dhadhamiya aada ahaateen takfuruuna kuwa gaaloobo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Ayb, tafsiirkii waxaan marnay wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Labadii tafsiiree horaan maraynaa oo ah labadii ammaanba inaynan haysan. Marka haddaynan haysan, wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibahum allah, anlaa yucadibahum allah, Ilaahay uusan u cadaabaynin. Markaad Nebi Maxamedoo ka soo baxday oo ka soo hijrootay, mu'miniintii mustadcafiinta ahayna ay ka soo baxeen, cadaabkii in Ilaahay cadaabaayey way muteen. Sababkay u muteen waa kan, dembiyadan bay galeen. Kow, yasuduuna dadkay jeedinayaan can ilmasjid alxaraami bay ka jeedinayaan. Masjidkii in lagu tukaday diidayaan, in la soo booqday diidayaan, in la dawaafay diidayaan, in lagu cumraysto oo lagu xajiyo waa kuwii Nebiga u diiday calayhi salaatu wasalaam. Beytkii bay diidayaan. Wamaa kaanuu markay beytka dadka u diidayaanna maynan ahaanin awliyaa'ahu beytka kuwa xaq u leh. Beytka Ilah yaa xaq u leh? Inamaa yacmuru masaajid Allah, yaa camira oo xaq u leh? Man aamana billaahi wey. Gaal iyo masjid shaqa iskuma laha. Beytka Ilaahay waxaa xiga in awliyaa'uhu ila almuttaquun, kuwa iska jira gaalnimada iyo macaasida ee Ilaahay ka baqa, kuwaasaa beytka Ilaahay xaq u leh. Iyagu xaquma laha, xoog bay ku haystaan wey, waana laga qaadi doonaa. Walaakina akarahum laakiin dadka badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Ayib, beytka marka ay haystaan kufaaru Quraysh maxay ku qabtaan? Maxay qabanayaan? Cibaadaday ku gudanayaan nuuceeda ba Ilahay noo tilmaamaya. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa. Mukaagu waa fooridii wey. Ayib, oo waxay samayn jireen bay leeyihin culummadu markay beytka Ilaahay dawaafayaan, waana soo marnay, iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Intaa ay dawaafayaan way fooriyaan marka, waana sacbinayaan. Halkaa marka maxaad ka garan? Sacab iyo ciyaar cibaado maaha. Namaad ma sacbiso, marna kor isku qaaddo, marna hoos isku qaaddo, maanta o dhan aad sacbisaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala looguma dhowaado. Saa ogow. Dayb, waxaad arkayda dad muslimiin ah islaamnimo sheeganaya oo markaas waxay leeyihiin Ilahay baan u dhowaanaynaa, waan xadraynaynaa. Siday u jaasayaan oy u ciyaarayaan oo ay u sacbinayaan oo gacmaha isugu dhufanayaan, cibaada ma waxaas. Nebi Maxamedna lagama hayo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ilaahayna halkan wuxuu ku eedeynayaa kufaaru Quraysh cibaadadii beytkii Ilaahay inay foori iyo sacab iyo ciyaar ka dhigteen, meel lagu ciyaaro lagu jaaso. Faduuquu dhadhamiya. Dayib, sacbinta maxaa keenayay foorida? Mid waa mintaas, midaasoo cibaaday moodayeen, waa lagu fasiray. Culamada qaar waxay yidhahdeen nebigu markuu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam beytka Ilaahay, si ay qur-aankiisa aan yani dadku aynan u maqlin oo ay nebiga laa tasmacuu lihada alqur'aan ugu sameeyaan walqow fiihi, way sacbin jireen. Qaarna waa buuqbuuqi jireen oo foori bay samayn jireen. Hadda maxaa la sameeyaa? Ruuxa la doonaya hadalkiisa inaan la dhegaysan, ya maxaa la sameeyaa? Waa lagu furiyaa, soo maa?
Ruux meel taagan oo dad la hadlaya markii la rabo inaan warkiisa la maqlin oo lagu qayliyaa, waa fooriye iyo sacab, sacab looguma daree, fooriye iyo qayla lasugu daraa. Nebigu markuu tukanayo, qur-aan akhrinayo, waxay diidan yihiin qur-aanka dadku inay maqlaan. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, ha ku buuqa, yaan la maqlin. Taana waa lagu fasirayo foorida iyo sacabka waxaa ka keenay in nebiga ay cibaadada ka qasaan, ka mashquuliyaan, dadkana ay ka mashquuliyaan inay arkaan ama ay dhegaystaan qur-aanka. Faduuquu, dhadhamiya, Ilaahay ku yidhi, alcadaaba, cadaabkii, bimaa kuntum, ahaanshihiina aad ahaateen, takfuruuna, kuwa gaala ah. Ayib, cadaabka marka waxaa lagu mudanaya waa gaalnimo wey. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, waxay bixinayaan, amwaalahum, xoolahoodii bay bixinayaan, liyasudduu, si ay u jeediyaan dadkii, can sabiili illaahi, Allah jidkiisa uga jeediyaan. Fasayunfiquunahaa, xoolihii way bixin doonaan, uma kadibna takuunu, xoolihii waxay ahaan doonaan, calayhim, korkooda waxay ku noqon doonaan, xasratan, qoomamo, uma kadibna yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa, yuxsharuuna, loo soo kulminaya. Maxaa loo soo kulminaya? Sababku waa maxay? Liyamiiza allaahu, inuu Ilaahay sooco daraaddeed, alkhabiida, kan xun, min altayibi, kan wanaagsan inuu ka sooco, oo wayajcala, uu yeelo Alle, alkhabiida, kan xun, bacdahu, qaarkii inuu yeelo, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa, oo fayarkumahu, markaa uu isdul saarsaaro, jamiican, dhammaantood, oo fayajcalahu, markaa dhammaantood uu yeelo, fii jahannama, jahannama dhexdeed. Ulaa'ika, kuwaa xun, hum, iyaga ayaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, iyaduna waxay ka hadlaysaa ay ku soo degtay markii dagaalkii Beder dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaalana guusha uu siiyey muslimiintii. Dagaalka waxaan dhahnay sababkiisu muxuu ahaa? Nebigu wuxuu soo raadiyaan dhahnay awrtii Abu Sufyaan. Kuwii Maka ka soo baxana waxay u soo baxeen awrtii inay badbaadiyaan. Ayib, awrtii waa baxsatay, magaalada Maka way tagtay. Dagaalka markii uu dhammaaday, niman ay ka mid yihiin Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica iyo Cikrima ibnu Abi Jahl, saxaabigii weynaa kadib ka muslimay, Safwaan ibnu Umaya, niman odayaal ah iyo dhalinyaro oo isugu jira kuwii aabbahood meesha lagu laayey ama wiilmahoodii lagu laayey ama walaaladood meesha lagu dilay, baa waxay u tageen Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waxay dhaheen: annaga aabbayaasheen iyo walaaladeen iyo ilmaheenniiba meeshay ku leedeen, sababkuna wuxuu ahaa awrtan iyo hantidan. Waxaan rabnaa dadkii hantidan lahaa inaan la hadalno oo hantidan aan hal xaba laga qaadin, abaab laguna bixiyo sidii loogu duuli lahaa Moxamed iyo ciidankiisa, in lagu bixiyo qarashka, ciidan iyo qalab baan kusoo iibinaynaa hantidan, waan rogaal celinaynaa iyo duulaan labaad baan qaadaynaa. Waa kuwii dagaalkii Uxud soo qaaday, soo ma arkiis? Tii baa Ilaahay ka hadlayaa marka: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan gaaladu. Maxay u bixinayaan? Liyasudduu, dadka inay jeediyaan, can sabiili illaah. Ilahay wuxuu yidhi: fasayunfiquunahaa, xoolihii bay bixin doonaan mar labaad, uma kadibna takuunu, waxay noqon doonaan xoolihii, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo. Xoolahan hadda ay ku bixinayaan, ay kula dagaalamayaan diinta, qoomamay ku noqon doonaan. Uma kadibna yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa. Waxaa u dhaantay inay xoolahooda kala qaataan oo gurigooda joogaan, laakiin hadday dagaal soo qaadaan, xoolihiina waa ka khasaari doonaan, waana laga guulaysan doonaa. Dayib, tii baana dhacday dagaalkii Uxud. Qaybtii dambe mooye, qaybtii hore tii laga guulaysto, hantidii xitaa khaniimadii tii laga qaatay. Dagaalkii Axzaab bay haddana soo duuleen. Axzaab waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa u hiiliyey. Weliba keligood ma aha, inay dad badan bay soo kaxaysteen. Nebiguna waa kii yidhi dagaalkii Axzaab markii la gaaray: hadda wixii ka dambeeyey annagaa ku duulayna, iyaguna uguma soo duuli doonaan. Wixii maalinkaa ka dambeeyey dagaaladii bilowday magaalada Makaa lagu qabsaday. Ayib, waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaa, yuxsharuuna, loo soo kulmin doonaa. Ayib, marka halkaa waxaa ku cad gaaladu hantidooda iyo xoolahooda waxay ku bixinayaan ya mar walba liyasudduu can sabiili illah.
Dadka inay ka jeediyaan jidka saxda ah, hanti walbay ku bixinayaan, saa ula soco. Laakiin mar walba waxaan leenahay fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra fi dunya waalaakhira. Ayb, liyamiiza allaahu, Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco alkhabiida, kan xun, min alayibi, kan wanaagsan in laga sooco, laga kala saaro. Ayb, gaal iyo muslim in la kala saaro ayaa Ilaahay sidaa u sameeyey. Ayb, iyo wayajcala alkhabiida, midkii xun inuu yeelo, bacdahu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale, oo fayarkumahu, uu isku raseeyo, isdul saarsaaro, jamiican, dhammaantood, gaal oo dhan in isdul saarsaaro, oo fayajcalahu, markaa uu yeelo, fii jahannama, jahannamo dhexdeed, iyagoo isdul saarsaaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka u jideeyey, Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaab u soo dejiyey in la kala saaro hee alkhabiida min aayib. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa alkhaasiruuna. Qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow gaalada, liladiina, kuwii waxaad ku dhahdaa, kafaruu, gaaloobay, in yantahuu, hadday joogsadaan oo ay ka joogsadaan waxa ay ku sugan yihiinoo gaalnimo iyo la dagaalanka nebiga ah, yaa hadday ka reebtoonaadaan, yukfar, waa la dhaafayaa, lahum, iyaga waxaa loo dhaafayaa, maa qad salafa, wixii hormaray, wax walbay dembigii sameeyen waa loo dhaafay. Wain yacuuduu, hadday noqdaan oy gaalnimadoodii ku noqdaan oy daa'imaan oy nebiga dagaalkiisa ku noqdaan, faqad madad, xaqiiqee waxaa tagtay, sunnatu alawaliina, ummadihii hore sunnadoodii iyo waddadoodii baa tagtay. Waqaatiluuhum, la dagaala Nebi Maxamedow gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aan laga helin, fitnatun, wax fitna ah, oo wayakuuna, ilaa intuu ka ahaanayo, addiinu, diinkii, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Allah uu ahaanayo. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan ay joojiyaan dagaalka iyo gaalnimada, fa ina Allaha, Allah, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, midkii arkayo wey. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, soo maaha, oy iimaankii iyo towxiidkii ka jeedsadaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah, mawlaakum, ayaa hiiliyihiinna ah, Ilahay baa idiin hiilinay. Nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, almawlaa, mawle, mid arrimihiina gacanta ku haya. Wa nicma, waxaa wanaagsanaaday, annasiiru, hiiliye, Ilaahay baa u wanaagsanaaday subxaanahu wa tacaala. Dayib, qul liladiina kafaruu, Nebi Maxamedow gaalada waxaad ku tiraahdaa, in yantahuu, hadday reebtoonaadaan ay ka joogsadaan la dagaalanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaalnimada, oo bimacnaa soo islaamaan baa laga wadaa, diinta soo galaan, yukfar lahum maa qad salaf, wax walboo hormaray oo xumaana oo ay sameeyeen waa loo dhaafaya. Ayib, nebigana waxaa ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam inuu yidhi: alislaamu yajubu maa qablahu waاltawbatu tajubu maa kaana qablaha. Ruuxii gaalka ah hadduu soo islaamo, wax walbo hore u soo sameeyey waa loo dhaafaya. Ruuxii dembi galay hadduu Ilaahay u toobad keeno, toobadii shuruuddeedii la yimaadana, wax walboo qaladoo ka dhacay Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Tii wey marka yukfar lahum maa qad salaf. Ayb, wain yacuuduu, hadday noqdaan oy dagaalkii iyo gaalnimadii daa'imaan, faqad madad, xaqiiqee waxaa tagtay, sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddadii Ilaahay kula dhaqmay, oo maxay ahayd? In Ilaahay u hiiliyo nebigiisay inta raacsan, kuwana Ilaahay halaago, baabi'iyo, cadaabo. Dayib, Nebi Maxamedow la dagaalan, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa laga helaynin fitno. Fitno maxaa laga wadaa? Suuratu Baqara kusoo tilmaamnay. Laba tafsiir bay culammadu ku sheegaan. Tafsiirka koowaad ee loo badan yahay waa shirki iyo gaalnimo. Ilaa gaalnimo laga weynayo jihaadka iyo dagaalka wada, waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyaan fitna oo Suuratulbaqarana ku soo sheegnay. Fitna waxaa laga wadaa ilaa laga weynayo yaa ruux muslima in diintiisa laga fitneeyo, bimacnaa intay muslimiintu xor uga noqonayaan diintooda, soo doonaan u cibaadaysanayaan, soo doonaan Ilaahay u caabudayaan, ya laakiin inta laga helayo ruux muslimoo diintiisii aan xor u ahayn oo la leeyahay ma tukan kartid, oo masjid ma dhisan kartid, oo xijaab ma xiran kartid, jihaadku waa waajib.
Labadaa tafsiir. Tafsiirka dambe Cabdullaahi bni Cumar baa sidaa ku fasiray radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar waxaa u yimid laba nin baa maalin maalmaha ka mida u yimid, xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhu iyo dowladdii Umawiyiinta, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Markii dagaalku uu ka dhexeeyey, Cabdullahi bnu Zubayr waa kii dowladda ku baxay, la dagaalamay, dowlad xadgudub wadda oo daalimadana u arkay. Cabdullahi bni Cumar laba nin baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen: "Cabdullaahiyow, Ilaahay soo ma oran wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah? Ilahay soo sidaa ma oran?" Bimacnaa waxay leeyihiin, laba mu'miniina hadday dagaalamaan, soo Ilaahay ma oran ha la hagaajiyo oo ha la heshiisiiyo? Heshiiskii markaad samaysaan, kooxdii xadgudub samaysa ha la isugu tago. Nimankan kooxdan daalimadda ah ee baaqiyadda ah ee dulmiga wadda, dagaalka aan kula jirno maxaad u soo geli weydi? Dagaalka lagu boorinaya in la soo geliyo. Markaasa Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Aayadda inaad igu eedayso inaan khilaafay ya ayaa ii fudud halkii la igu eedayn lahaa waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hadda waxaad leedahay," buu yidhi, "aayaddaa baad khilaaftay, Cabdullaahi bni Cumarow, in kooxdii dulmiga waday aad noogu tagto maad noogu tegin. Laakiin intaa waxaa taas baa ii fudud halkii Ilaahay maalinka qiyaamay dhihi lahaa ruuxa walaalkaa ee muslimkaabaa dishay oo shantaa goodi ya ayaad ku dhacday, waman yaqtul mu'mina mutacamid fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqdiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaab. Aayaddaa intaan ku dhici lahaa, sababka aan dagaalka uga joogo dadka dagaalamaya waa muslimiin," buu yidhi. "Jihaad ma ahan, waa muslimiin. Kuwaana waa dowlad, kuwaana dulmi bay tirsanayaan." Cabdullahi bnu Zubayr saxaabiga radia allahu canhu arda. Cabdullahi bni Cumar weligii dagaal muslimiinta dhex maray muusan ka qayb gelin, xataa kii saxaabada dhex maray. Wuxuu u arkayay inuu ahaa dagaal fitno oo u baahan dadka muslimiinta in la kala celiyo oo la heshiisiyo, ee aanan ahayn in lala kala safto. Markuu ninkii sidaa Cabdullahi bni Cumar sidaa u jawaabay buu ninkii aayaddan soo deliishaday. Markaas wuxuu yidhi: "Soo Ilaahay ma odhan waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Cabdullahi bni Cumar, soo Ilaahay ma odhan fitno intay jirto dagaalku waa jiraya? Ninkaana fitnuu wadaa iyo dulmi." Markaasa Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Fitnada aad ka hadlayso iyo midda aayaddu tusayso isma laha." Soo ma arkiis? Wuxuu yidhi: "Qaatalnaa xataa lam takun fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah." Buuri, annagaa dagaalanay ilaa fitnadii meesha laga saaray. Wa antum turiiduuna, buu yidhi, waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan ya xataa takuuna fitna, si ay fitna u abuuranto, wayakuuna addiinu ligayr illaah, diinkiina markaa cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn u sugnaato. Leanna muslimiin markay dagaalamaan gaalaa ka faa'iidaysan. Gaal markuu meeshii yimaadayo waa diintaadii baa lagugula talinaya, waa la faragelinaya. Cabdullahi wuxuu yidhi: waxaa laga wadaa fitnada ruux muslima intii diintiisa uusan xor u ahayn fitna jirta. Wuxuu yidhi nebigaa loo diiday inuu Ilaahay keligii caabudo, saxaabadii baa la dhibay, diintoodii xor u noqon waayeen, waa la xiray. Fitnada taabaa laga wadaa. Intii muslimiintu ay diintooda xor uga noqonayaan yaa dagaalku waa jiraya, taabaa laga wadaaye muslimiin islaynaya lagama wada, buu ku yidhi. Markaasu haddana wuxuu weydiiyey: ka waran Cali bni Abi Taalib iyo Cuthmaan, maxaa ka aaminsanta? Fitnuu abuuraya weli. Soo ma arkiis? Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa fitnada ay tilmaami waa labada: imaa gaalnimo wa imaa fitnada in lagu fasiro in muslimiintii ay xor u noqdaan, ay xor u noqon waayaan diintoodii. Hadday diintoodii xor u noqon waayaan, fitna jirta, jihaada waajiba markaa, sidii nebiga calayh salam saxaabadaba jihaadka loogu waajibay. Ayib. Wayakuuna addiinu kullu, fain intahuu, hadday ka reebtoonaadaan dagaalkii, faina Allaha bima yacmaluuna basiir. Oo markaa walaalay noqonayaano, fain taabuu waaqaamuu asalaata, Ilahi subxana wa tacala kii hadday toobad keenaan oy salaada tukadaan, faikhwaanukum fi ddiin. Ayib.
Wain tawallow, hadday jeedsadaan, faclamuu ana Allaha mawlaakum. Hadday diidaan islaamnimadii, idinka Ilaahay baa idinla jira. Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Hiiliye yaa Ilaahay baa ugu nicmo ugu wanaagsanoo isagaa ugu fiican. Cid hiilisaa Ilaahay baa ugu nicmo muxuu ahay ugu wanaagsan. Ilahay baana idin hiilinaya. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum min shayin. Halkan waxaa Ilaahay subxana wa tacala ku faahfaahinaya suuradda. Waxaan ku soo bilownay yas'aluunaka can ilanfaal, haniimooyinkii bay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow. Markaa lagama hadlin haniimooyinka yaa iskale, waxaa lagu soo gaabiyey qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Halkan waa lagu faahfaahinaya marka haniimadii. Waclamuu, ogaada, annamaa kii, maadu waa mawsuulo, annamaa shaygii hanimtum aada soo haniimaysateen oo min shayin shay un ah, fa anna lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, khumusahu meeshiisa shanaad, khumusahu meeshiisa shanaad, shan meelood meel, iyo walirasuuli bay u sugnaatay, iyo walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiintii bay u sugnaatay, iyo wabni sabiili, socotadii, kuwii musaafiriinta ahaa. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwo rumeeyey, billaahi Allah, iyo wamaa kiina rumeeyey anzalna, aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga korkiisa aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, maalinkii kala bixinta, waa Badari. Yowma altaqa aljamcaani, yowma maalinkii aan ku soo dejinnay, iltaqaa ay kulmeen, aljamcaani, labadii kooxood. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awoodo wey. Waclamuu, ogaada, annamaa shaygii hanimtum aad soo haniimaysateen oo min shayin shay-un ah, ha yaraado ha badnaado, wixii haniime aad ku heshaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo haniima iyo fay baa kala jira, Qur-aanku u sheegay. Haniimadu waxaa weeyaan waa wixii dagaal iyo xoog lagu qabsado, gaalada laga qabsado. Fayguna waxaa weeyaan waxay ka cararaan dagaal ayadoo lala geli, markay maqlaha muslimiinta soo socdo isaga cararaan, faygu. Waana u tegi doonaa. Haniimada qaabkii loo qaybin lahaa baa Ilaahay noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haniimadii shan baa loo qaybin, xoolihii gaalada laga helay shan baa loo qaybinaya. Dayib, shanta afar ka mid ah waxaa la siinayaa ciidankii dagaalamayay. Maxaa soo haray? Hal, soo maahan? Halkiina waxaa loo qaybinayaa inta suuraddu ay sheegtay. Fa anna lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, khumusahu. Khumus waa maxay? Waa shan meelood meel. Maxaa soo haray marka? Afar meelood. Afartayaa iska leh? Ciidankii. Ciidankii baa loo qaybinaya. Sunnadaana caddaysa qaabka loogu qaybinaya. Dayib, halkaas baa la qaybinaya. Waxaa loo qaybin lilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Ayb, waxaa ugu horeeya faana lilaahi, Allah bay u sugnaatay. Culammadu halkaa waxay isweydiiyeen, dee Ilaahay uma baahno khumus iyo haniimo wax laga helaye, sidee Ilaahay ugu sugnaatoo loo siinaya subxaanahu wa tacaala? Culammada waxay u badan yihiin faana lilaahi, Ilaahay waxaa loogu bilowday litabaruk, waa la barakaysanaya. Haniimada markii la qaybinaya qayb la leeyahay qaybtan Ilaahay baa leeyahay, halkaa hala dhigo, ma jirto. Culamo qaar waxay yidhaha maya, faana lilaahi waxaa laga wadaa qayb waxaa jirta Ilaahay leeyahayoo Kacbadaa lagu bixin. Waxaase loo badan yahay faana lilaahi waa litabaruk, oo faana lilaahi bimacnaa khumuska xukunkiisa iyo qaybintiisa Ilahay baa iskale. Marka waxaan leenahay qaybta waa ka saaraynaa. Meeqaa soo artay? Shan, soo maaha? Shantaasoo loo badan yahay. Ayib, rasuulka ugu horeeyo, nebigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sadaqa ma qaato, laakiin haniimada waa u bannaaneed. Intuu noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa suu doona ugu tasarufayey. Mararka qaar biil ahaan buu u qaadanayey, sanad buu usii horumarin jiray xaasaskiisa, mararka qaarna meelo kaleu ku bixin jiray. Oo nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yaxilu lii min khanaa'imikum mila haadihi ila alkhumus, waalkhumusu marduudun fiikum. Haniimadiinnan keliya waxaa iiga bannaan buu yidhi khumuska Ilaahay sheegay, khumuskana idinkaa bayn kusoo celinba, masaalixdiinna iyo arrimihiinan ku bixinaya. Ayib, waa kow, nebigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, waa intuu noolaa.
Nebigu markuu geeriyoodayna, imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha ayaa wuxuu ku bixinayaa masaalixda muslimiinta. Isbitaallada lagu dhisi, waddooyinka lagu dhisi, masaalixda muslimiinta ayaa lagu hagaajinaya. Yaa ku xiga rasuulka? Walidilqurbaa, qaraabada iyo dhowaanshaha kuwa u saaxiibka ah, aalubeytkii wey, aalubeytkii. Halkaana waxaa loola jeedaa waa laba reer, waa Banulmualib iyo Banu Haashim. Nebigu kuwo ka dhashay Haashim, soo maaha? Dayib, Cabdumanaaf wuxuu dhalay afar wiil. Nebiga awowgiisa saddexaad afar wiil buu dhalay. Waxay ahaayeen Haashim iyo Banulmualib, Mualib haye, iyo Cabdishams iyo Nawfal. Afartaa bay ahayd: Banu Haashim, Banulmualib, Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal, afartaa. Ayib, haniimada yaa iska leh sadaqaduna ay xaaraan ka tahay? Waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmualib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa la weydiiyey Khaybar, dagaalkii Khaybar. Nebi allow, haniimadii waxaad siinaysaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mualib, haddaanu nahay reer Banu Nawfal iyo reer Banu Cabdishamsi, annaga iyo reer Banu Mualib oo ku simana, maxaad iyaga u siinaysaa? Annagaad nooga qadisay. Nebigaa la weydiiyey alayh salatu slam. Markaas nabig wuxuu yidhi: inamaa Banuu Haashim wa Banu Lmuطalib shayun waaxid, inahum lam yufaariquuna fi jaahiliyatin walaa islaamin. Buu yidhi, reer Banu Haashim iyo reer Banu Lmualib waa hal shay buu yidhi, waa hal reer. Xilligii nebiga calayhi salatu salaam la cunaqabataynayey ee reer Banu Haashim la cunaqabataynayey, reeraha kaleo dhan Qurayshtii kale la safteen. Reer Banu Haashim keliya waxaa taageeray oo garab istaagay reer Banulmualib wey. Soo ma arkiis? Nebigu marka wuxuu leeyay, xilligii dhibku jirin waxaad xagga ka soo jeesateen, markii barwaaqadu timidna waxaad rabtaa inaad dhanka kale ka soo jeedsataan. Soo ma arkiis? Marka nebigu wuxuu yidhi waa shay-un waaxid. Labadaa reerood sadaqadu xaaraan bay ka tahay, haniimaday leeyihin. Marka ciddii Soomaaliya labada sheeganaysahay sadaqada waa inaysan qaadan. Maqlaysaan? Ashraaf badan baa nala joogta, Soomaali dhan baa sheegata Banu Haashim iyo Banu meelo badan. Sadaqada ha qaadanine, waagii haniimo imaato haniimadaasaa la idin siinaya. Waayahay. Walyataama, qolada saddexaadi waa agoonti. Walmasaakiinna waa la garana, waa masaakiin. Afar. Wabni sabiilina waa socotadii, musaafiriintii wey. Shantaasaa loo qaybinayaa qaybtaas, afarta kalena ciidankaa la siinaya. Dayib, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, war haddaad Ilaahay rumaysan tihiin axkaamta sidaa u fuliye. Wamaa kiina haddaad rumaysan tihiin anzalna aan soo dejinay calaa cabdina yowma alfurqaan. Yowma alfurqaan waa yowmu Badrin, maalinkii xaqa iyo baadilka Ilaahay uu kala saaray, waaba la sii caddeeyey. Yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada kooxood ay kulmeen. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun midkii awoodo wey. Id waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, antum aad ahaydeen bilcudwati, taagsiinta aad ku sugnaydeen, addunyaa ee dhoweyd, wa hum iyagu gaaladuna bilcudwati ay ku sugnaayeen taagsiintii alquswaa ee fogaanshaha badnayd, waarakbu safartiina asfale ay ahaadeen kuwo ku sugan meel hoosaysa minkum idinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waxaad isku khilaafi lahaydeen fi lmiicaadi, ballanka. Walaakin liyaqdiya Allah. Halka waxaa ku jirta jamacakum allaahu min gayri miicaadin, ballan la'aan baa Ilaahay idin kulmiyey. Muxuu Ilaahay idin kulmiyey? Liyaqdiya allaahu, inuu Ilaahay xukumo, amran amar, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Muxuu Ilaahay u xukumay? Liyahlika, inuu halaagsamo, man ruuxii halaka halaagsamaya can bayinatin, xujo cad korkeed inuu ku halaagsamo, oo wayaxyaa iyo inuu noolaado daraaddeed man ruuxii xaya noolaanaya can bayinatin, xujo cad korkeed inuu ku noolaado. Wa ina allaha Allah la samiicun wey midkii maqal badan, caliimun oo ogaansho badan. Ayib, id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa. Waxaa weeye, Nebi Maxamedow, waxaad ka sheekaysaa markaad idinku ku sugnaydeen alcudwa. Waxaa la yidhahdaa meesha taagsiinta ah.
Dhulka yaro koreeya ayaa la yidhaahdaa. Meeshii taagga ahayd markaad ku sugnaydeen, addunyaa ee dhoweydee Madiine u dhoweyd baa laga wadaa. Meeshii Madiine u dhoweyd baad idinku ku sugnaydeen. Wa hum, gaaladiina waa kuwii Maka ka yimide, waxay ku sugnaayeen bilcudwati, taagsiintii alquswa ee fogaanshaha badneedee Madiine ka fogeyd. Idinkuna Madiinaad u dhoweydeen, iyaguna Makay u dhowaayeenoo Madiine waa ka fogaayeen. Maxaa soo haray? Warakbu, safartii Abu Sufyaan, iyaguna asfale ay ahaayeen kuwo ku sugan meel hoosaysa, minkum, meeshiina ka hoosaysa. Waa annagii dhaan waxay mareen xagga iyo xeebtii iyo baddu maray, idinkuna halkaasaad ku sugnaydeen, kuwaana halkaa. Abu Sufyaanna xaggaa iyo Baxrul Axmar buu qaaday, xeebtuu maray. Dayib, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tawaacadtum, idinka iyo kuwan gaaladaa haddaad ballami lahayd oo dhihi lahaydeen war dagaal baan doonaynay aan ballanno, yaa maalinkaa, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballankaa isku khilaafi lahaydeenba, soo ma? Ballankaa isku khilaafi lahayd. Saxaabada waxay soo jeedi lahayenba, war waaban yarnahay, horta aan ciidan raadsanno, hub aan raadsanno, dagaal ma geli karno. Ballankaa la isku khilaafi lahaa, ergaa la isku diri lahaa, xilligaa nooga dhiga dagaalka, maya xilligaa ka dhiga, ballankaba laguma heshiiyeen. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballan la'aan kulmiyey. Kuwaana kumayna tashanayn, kuwaana kuma tashanayn. Ilahay baa ballan la'aan kulmiyey, walaakin Ilaahay baa idin kulmiyey ballan la'aan. Sababka iyo xikmadda Ilahay kalaha maxay ahayd? Liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran, arrin, kaana ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo. Arrinka waa maxay? Waa in islaamka loo gargaaro, gaalnimadana la baabi'iyo. Arrinkaa baa Ilaahay xukumay. Ballan la'aan baa marka dagaalkiinii la kulmiyey, iyo inuu halaagsamo ciddii halaagsamaysaayey xujo cad, isagoo wax walba u cad yihiin inuu halaagsamo, kii noolaanayana xujo cad ku noolaado, islaamku inuu run yahay, iimaanka iyo towxiidka in loo baahan yahay, gaalnimadu ay baatil tahay isagoo arkay. Wa ina Allaha, Allah, la samiicun weeye midkii maqal badan, caliimun, ogaansho badan xaaladiina. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.